Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Aan wax ka baranno weydiintan ah: "What is a pension fund?" Waxaan ku qeexi karnaa pension fund inay tahay nuuc ka mid ah maalgelinta kala duwan ee la sameeyo, waxaana loo isticmaalaa howlgabnimada markii la gaaro. Lacagtan waxaa bixiya saddex qole midkood, ayadoo ku xiran tahay nuuca pension fundka uu yahay. Kow, waxaa bixisa shirkadda loo shaqaynayo. Labo, waxaa baxsada qofka shaqaynaya. Saddex, waxaa bixisa dowladda. Saddexdaas qolo oo faahfaahsan, insha Allah, waxaan uga soo hadli doonaa noocyada ugu muhiimsan ee loo kala qaybiyo pension fundka. Ogowna, lacagta la maalgelinayo waxaa la ururiyaa inta uu qofka shaqaynayo. Haddaba lacagtii loogu talagalay howlgabnimada waxaa lagu maalgeliyaa meelo kala duwan, sida dhulalka, saamiyada, warqadaha deynta iyo wixii la halmaala. Hadafka laga leeyahay maalgelintanna waa in la ilaaliyo awoodda iibsiga lacagta iyo in la abuuro faa'iido inta ay maalgelintu socoto. Sidii aan soo sheegnay, ayadoo ay ku xiran tahay hadba nooca pension fundka, balse badi waxaa abuura koontadan qofka loo shaqeeyaha ah, oo waxay ugu talagalaan in shaqaalahooda ay helaan lacag u kayd ah oo ay isticmaali karaan marka ay shirkadda ka tagaan. Waana qayb ka tirsan sababaha ay dadka ku kala doortaan shirkadaha kala duwan. Balse ogow, marka shaqada la xulanayo waxaa jira walxa kala duwan oo ay dadku ku doortaan inay u shaqaynayaan shirkad A ama shirkad B, ee ma ahan oo keliya inay bixiyaan lacag pension fund ah iyo in kale. Haddaba marka la gaaro xilliga howlgabnimada, waxa ay shaqaalihii ku helaan lacagtoodii saddex qaab midkood. Kow, in marba qayb la siiyo ama kiskis loo siiyo. Labo, in hal mar la wada siiyo. Saddex, in la iskugu daro qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, ayadoo lagu siinayo laba weji ama saddex weji. Haddaba nuuca lacag helidda waxay ku xiran tahay qorshihii bilowgii lagu heshiiyey saddexdaas nuuc midka uu noqonayo. Markana aan isla aragno tusaalahan. Aan dhahno waxaad u shaqaysaa shirkad XYZ. Shirkaddana waxa ay bixisaa lacagta howlgabnimada. Lacagtana qayb waxaa bixinaya qofka shaqaalaha ah. Aan dhahno $100 ayuu bixinayaa bil waliba. Shirkadiina waxa ay bixinaysaa $100. Midaasna waxaa loo yaqaanaa matching fund. Haddaba lacagtii aad lahayd iyo dadkii kale kula shaqaynayay waa la wada maalgelinayaa, oo waxaa loo dhiibayaa institutional investor, oo micnaheeda aad ka heli kartid lifaaq hoose. Haddaba institutional investorkii lacagtii way maalgelinayaan. Aan dhahno 30 sano ayaad u shaqaynaysay. Haddaba lacagtii maalgelinta waxaad helaysaa marka aad howlgabka noqotid, ayadoo loo fiirinayo lacag bixintana saddexdii qaab ee aan horay uga soo hadalnay midka uu noqonayo: haddii hal mar lagu wada siinayo, haddii qayb qayb laguu siinayo iyo haddii layskugu kaa darayo. Gunaanad, pension fund ama lacagta howlgabnimada waxa ay ka gacan qabataa dadka shaqaynaya iyo qoysaskooda inay ku noolaadaan nolol fiican marka ay shaqada ka tagaan. Ujeedadaas laga leeyahay howlgabnimadana ma la gaara oo dadkii nolol fiican ma ku noolaadaan? Waa dood dheer oo insha Allahu tacaala markeeda aan kasoo hadli doono. Mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.